Impacted by drought, whose severity has not been seen or experienced in 40 years.
Kenya oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka Jubbaland oo fariisimo horleh ka saaray ciidankii dowladda, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Kenya ayaa markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda xiisadda federaalka iyo Jubbaland, xilli ay u muuqato in dowladda Kenya ay si weyn uga garaabayso qalad ay hore uga gashay ummadda Soomaaliyeed, taasoo maanta bannaanka usoo saareysa sida dowladda Kenya ay u aqoonsan tahay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Kenya markii ugu horreysay ay si cad u sheegtay in ay garabkiisa ka baxday Axmed Madoobe, islamarkaana ay ixtiraamayso nidaamka federaalismka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarkii uu dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay dalkeeda iyo xiisadda Madoobe kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa iska fogeysay in ay dhinaca saartay Axmed Madoobe oo haatan si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in safarkii Axmed Madoobe ee caasimadda Kenya uu la xiriiray wadahadallo dhex maray ama dhexdhexaadin ah oo Kenya ay ka dhex waday maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu shaaciyey Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan xukuumadda Ruto. Wasiir Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka deegaanka ee Kenya oo bixiyey waraysi ayaa caddeeyey in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto ay arrimaha Soomaaliya keliya kala macaamilayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in dowlad goboleedyadu ka dambeeyaan dowladda dhexe, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Nairobi ay madaxweyne Xasan Sheekh u caddaysay mowqifka dowladda Kenya ee arrimaha Soomaaliya intii lagu jiray shir madaxeedkii dalalka Bariga Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Hadalkan ayaa imaanaya xilli bishii lasoo dhaafay ee Janaayo uu Axmed Madoobe ku tegay Kenya safar hadalhayn xooggan abuuray, taasoo markaasi loo arkayey in Kenya ay dhinaca saartay Madoobe oo dowladda dhexe u jartay waaran soo qabasho ah kuna soo rogtay maamulkiisa xanibaad dhanka duulimaadyada ah. Kenya oo dhaqaale badan ka hesha Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid iska ilaalinaysa wax kasta oo madmadow gelin kara xiriirkeeda dowladda dhexe, kaasi oo ay u aragto mid muhiim ah istaraatiijig ahaanna u muuqda in danaheeda dhaqaale ay ku ilaashanayso. Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya waxaa xilligan ka dhexeeya ee xiriir fiican oo muuqata inuu yahay mid si weyn dowladda Kenya ay isaga fogeynayso wax walba oo xiriirkaasi xumeyn kara. Wasiirka ee gaashaandhigga waa wasiirka deegaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale oo waraysi siinayey ee weriye Cabdijaliil Show ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka ka dhexeeya ama ka taagan gudaha Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo soo hadal qaaday xiisada oo haatan u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasoo gaartay meeshii ugu xumayd kadib markii uu go'ay xiriirkii labada dhinac, sidoo kalena ay arrintu isku rogtay dagaal gacanka hadal ah. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaciyey mowqifka dowladda Kenya, wuxuuna tilmaamay in arrimaha gudaha Soomaaliya ay uga dambeynayso dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna la shaqayn doonaan sida hadalka uu dhigay. Arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka waa in lagu xalliyaa si diblomaasi ah. Tan kale, annagu waxaan ka dambeynaa Soomaaliya, muhiimadeennu waxaa weeye in nabadgelyadu annagoo walaal ah oo midaysan inaanu wajahno sidii loo xalin lahaa xiisadda, ayuu yidhi wasiir Barre Ducaale. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweyne William Ruto wuxuu aqoonsan yahay in laga dambeeyo dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya, xiriir fiican ayuuna la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in dowladda Kenya ay haatan waddo dadaallo ay kula dhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland si xal looga gaaro khilaafka taagan. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday safarkii madaxweyne Axmed Madoobe ee Kenya, wuxuuna tilmaamay inuu xiriir la leeyahay arrin diblomaasiyadeed iyo dadaalada lagu dhexaadinayo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya kuma xadgudbin Soomaaliya, annagu waxaanu la simannahay dowladda federaalka. Booqashadii Axmed Madoobena waxay ahayd arrin diblomaasiyadeed si looga wada hadlo khilaafka ka taagan gudaha Soomaaliya, waxaana weli socda waan waan, ayuu yidhi wasiir Aadan Barre Ducaale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya Iyada oo weli halkiisa uu yahay khilaafka Muqdisho iyo sidoo kale ee Kismaayo, kaasoo dhaliyay in xaalad adag ay gasho Jubbaland oo xayiraad la saaro socodka bulshada ee maamulkaasi. Sidoo kale Kenya waxay u muuqataa in ay garabkiisa ka baxday hogaamiyaha Jubbaland, ayna si weyn isaga fogeynayso wax walba oo kor u sii qaadi kara xiisadda labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa safarkii uu ku tegay ee Nairobi waxa uu si weyn ugu muuqday mid kor u sii qaadi karay khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxi karay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee hadday u muuqato in xiisadda si hoose loo xalinayo. Madaxweyne William Ruto oo isagu Kenya hogaamiya ayaa dowladda ka raaligeliyey qalad walba ay u arkaysay in ay sameysay xilligii ay Nairobi kusoo dhaweysay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxay wajahayaan loolan adag oo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan cunaqabatay in la saarayo. Axmed Madoobe waxay u muuqataa in siyaasad ahaan uu wiiqay awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu bannaan ka keenay sida maamulkiisu diblomaasiyad ahaan iyo siyaas ahaan ugu adkaaday Villa Soomaaliya. Waxaana hadda waa maanta la sheegay dowladda in ay si weyn u dooneyso in Madoobe meeshuu ka baxo, iyadoo xildhibaano qaarkood dhowaan ay shaaciyeen in $80 milyan loo ballanqaaday hogaamiyaha Jubbaland si uga farabaxsado dhammaanba maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo. Waxaanay hadda u muuqataa in xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo culus dalku lugaha la sii galayo. Khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa bannaan ka keenay damaca maamulka ee Villa Soomaaliya iyo sida aysan u ogolayn in arrintaasi xal lagu dhammeeyo. Aadan Barre Ducaale: mar Jubbaland waa dadkaygii oo waan tegi karaa sidaan 2019kii u tegey, marna Kenya waan waan ayay ka dhex wadaa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waraysigan oo filayo in si farsamaysan loo hakiyey oo xilligii loogu talagalay kasoo dib dhacay 7 cisho, waxaa iga soo baxday Aadan in uu isdabaalinayay isagoo isleh laba shimbirood hal dhagax ku dil. Wasiirka oo carabka la laadinayay maadaama uu boqolkiiba ka yaryahay ama ka helo qaadka taga Muqdisho uuna ilaashanayo dantiisa, iyo wasiirka oon gacantaba ku haynin faylka arrimaha Soomaaliya iyo Jubbaland midna, oo Ruto iyo Nuurudiin Abdheyd ka suga, sidaasna ii dheh aan jirin isaga gala ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda oo si weyn ugu dhaliilay Aadan Barre Ducaale in Axmedoobe uga hiliyo dowladda federaalka. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, hubaruusi iyo qorsho kale ayaa weli socda, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in Axmedoobe awood ciidan uu isticmaalayo si dib uga soo ceshto gacan ku-haynta qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo oo hadda Villa Soomaaliya awood ay kula wareegtay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.